Qalbiga oo kuu xasila. Qalbiguna muxuu ku xasilayaa? Aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub baa Ilaahay yidhi. Kuwa Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey quluubtooda waxay ku xasilaysaa Ilaahay taacaddiisa. Alaa, Ilaahay baa intabihuu, baraarugoo dhegihiinna fura. Qalbiga bini aadamku wax kaloo ku xasilaya male baa Ilaahay yidhi, ilaa Ilaahay taacaddiisa mooyaane. Haddaan wakhtigeenna qaybinno, saacadna aan u dayno kasbi xalaala, saacadna masaajidda aan ku camirno, oon aakhiradeenna ka fikirno, oon diinteenna ku baranno, oon diinteenna ka fikirno, oon dhallinyarada walaalaheenna masaajidda ka maqan aan u murugoonno, oon u tagno, oon gacanta soo qabanoon masaajidda keenno, saacadana aan ku camirno, maaragtaanay reeraheenna iyo ubadkeenna aan siinno, nolosheennu qiimo yeelanaysaa markaas. Tafaraq licibaadatii amla'u sadraka ghinan baa Ilaahay yidhi. Laysa alghinaa can kahrati alcaradi walaakina alghinaa ghina annafsi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ghinadu maahin xoolo badan iyo hanti badan oo la yeeshee, waa ghina nafsi, waa naftaada oo deeqtowda weeyaan ghinadu. Salaadda markaad tukatid qalbigaaguu xasilayaa. Maskiidka markaad saacad fadhiisato qalbigaagu kuu xasilayaa. Juz qur'aana haddaad tadabbur iyo tafakur aad ku akhrido qalbigaaga uu kuu xasilayaa. Xalaqaat alcilmi haddaad fadhiisatood culammada la fadhiisato oo diintaada aad wax ka barato qalbigaaga waa kuu xasilayaa. Xalaqat adacwa haddaad fadhiisato oo dadka walaalaha ee muslimiinta aad ku soo qaaddo jawlaad iyo ziyaaraad, man caada mariidan aw zaara akhan lahu fi llaah naadaahu munaadin bian tibta wa taaba mamshaaka watabawa'ta min aljannati manzila. Qofka qof buka Ilaahay dartii u buuqday ama qofay diinta islaamka walaala ku noqdeen Ilaahay dartii u ziyaartay buu nebigu yidhi, samada ayaa looga dhawaaqaa oo la yidhaahdaa waad wanaagsanaatay, socodkaagaasna uu wanaagsanaaday, jannadana mansil baa lagaaga diyaariyey baa lagu odhanayaa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Qalbigan wax kale ku xasili maayo, lacag ku xasili maayo, dhoofna ku xasili maayo. Dad baa dhoofun ka fikiraya, dhoofun bay ka haysataa. Dad baa tacliinun ka fikiraya, tacliintan maadiga, oo tacliintii diintoodana aan u arkayn in wax lagu cunayo. Qalbigaagu ku xasili maayo ashyaada iyo maaddada ku badatee, wuxuu qalbigu ku xasilayaa oo Ilaahay macrifadiisa. Alaa bidikri illaahi tadma'inu lquluub. Aqim isalaata lidikri. Salaaddii baa lagu leeyahay waxaad ku ogtahay Ilaahay dikrigiisa. Waladikru llaahi akbar, Ilaahay dikrigiisa ayaa weyn. Walaqad yasarna alqur'aana lidikri fahal min mudakir in huwa ilaa dikrun lilcaalamiin fadakir inamaa anta mudakir. Qur-aankii waa dikr, Nabi Maxamed waa mudakir, salaaddii waa dikr. Inamaa jucila asacyu bayna asafaa walmarwa wa ramyu ljimaar liiqaamati dikri illahi buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sacyigii Marwe iyo dhexdooda la sacyinaya, Safa iyo dhagaxa la tuuranaya buu rasuulku yidhi, iyo tima xiirasashada ay xujaydu timaha xiiranayaan, intaba waxaa looga dan leeyahay buu nebigu yidhi Ilaahay xuskiisa in lagu ogo. Gaayat alcibaada waa dikri weeyaan, in qalbigan mar walba uu noqdo qalbi Ilaahay jala wacalaa mar walba xasuusan oo Ilaahay ku tacalluqsan. Fii salaatika, salaadda dhexdeeda Ilaahay ku xasuuso, aqalkaaga Ilaahay ku xasuuso, ubadkaaga Ilaahay ku dhex xasuuso, meheradaada Ilaahay ku xasuuso. Warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasaajidi, toddobada hadhka Ilaahay loogu hadhayn doono maalinta hadh kale uuna jirin hadhka alla mooyaane, waxaa ka mida buu rasuulku yidhi nin maaragtaane mar walba qalbigiisu uu ku xasilooniya, nin mar walba qalbigiisu ku tacalluqsan yahay masaajidka Ilaahay. Cabdillaahi bni Rawaaxa radia allaahu canhu xaaskiisa dhabteeda isagoo ku jiifa ayay lilma ka daadatay. Markaasay aragto way la oyday iyadiina. Markaasuu ku indhaha kala qaado wuxuu ku yidhi, maxaad la ooyeysaa? Markaa bay tidhi, dee adoo ooyey un baan ku arko, anna waan kula ooyey bay tidhi. Markaasuu anigu waxaan xasuustay kalaamka Ilaahay tabaaraka wa tacaala fii suurati Maryam, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya huma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Anu waxaan xasuustay qowlka Ilaahay uu Ilaahay leeyahay, mid kastoo ininka naga mida ma jiro, hadduu jirose.
Jahannamo ayuu ku aroori doonaa baa Ilaahay yidhi. Uma intaa kadibna nunaji aladiina attaqow, kuwii adduunka dusheeda ku soo cabsooday Ilaahay kaga soo baqay waan badbaadin doonaa baa Ilaahay yidhi, waan nabadgelin doonaa. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, daalimiintana iyakoo jilba jooga ayaan halkaa kaga tegaynaa baa Ilaahay yidhi. Dhabtuu ku jifaa. Innanka maanta khafladda inagu dhacday, qaari sood fiican oo qur-aan macaan gadaashiisa innagoo ku tukanayna ayaan adduunyadeenna xisaabinaynaa oon meheraddeennii ka fikiraynaa. Iyakuna xaasaskooga dhabtooda iyakoo ku jiifa ayay jannadii aakhiradiiyo naarta xasuusanayeen. Nin sheekhoo maalin darsi marinaya ayaa xadiidkii wuxuu markaa ardayda u dhigayey, waxaad tidhahdaan reerihiina markaad la galmoonaysaan ducadaa xasuusta, nebiga ayaa yidhi akhriste: bismi illaah, allaahuma jannibna shaytaan, allaahuma jannibna ashaytaan wajannib ashaytaana maa rasaqtana. Markaa nin ardaydii ka mid ahaa oo sheekh ahaayoo reero badnaa baa yidhi, sheekhow, raggu halkaa markay marayaan bisinkaba ma haleelaan buu yidhi, iska daa ducadaasi. Halkaas xaaskiisii dhabteeduu ku jiifaa, wuxuuna xasuusanayaa naar. Waa lay sheegay buu yidhi inaan naar ku arooraayo, laakiin ma ka baxayaa? Taasaa ii kala caddayn buu yidhi, taasaa ii kala caddayn. Zuraarata ibna Abi Awfa raximahullah taabici buu ahaa, imaam almasjid buu ahaa. Salaat alfajarkii buu tujinayay dadka. Rakacaddii hore markuu ku furfurtay suuratu alfaatixa, faaftataxa suurata almudathir, markuu gaadhay faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmun yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, halkaa markuu gaadhay khara cala alardi maqshiyan calayhi faxumila ilaa beytihi wamaata. Gurigiisii baa loo qaadoo loo xambaaray, sidii buuna ku dhintay. Faidaa nuqira, maalinta iman, maalin baa iman doonta baa Ilaahay leeyahay suurta aan afuufi doonno, waa maalin culus baa Ilaahay yidhi oo gaalada dushooda kuma fududo, yowma albacthi weeyaan. Aayaddaa markuu gaadhay dhulka ayuu ku dhacay, dabeedna meydkiisina gurigaa loo qaaday. Sayidina Cumar Alfaaruuq radia allaahu canhu, mubashir biljanna, waa ninkii Nebi Maxamed uu lahaa low kaana bacdii nebiyan lakaana Cumar. Qasri jannada ku yaalla ayaan galay buu nebigu yidhi. Xawraa baan ku yidhi, xawraaye qasrigan ayaa Ilaahay ugu talagalay? Waxay tihi nin Quraysh ka dhashaa loo, nin Carab ka dhashaa loogu talagalay. Anigaa Carabiya, ma cid kalaa? Haa, jilibka Quraysheed buu ka soo jeedaa. Anigaaba Qurayshiya, ma cid kalaa? Haa, ummadda Muxamed buu ka mid yahay. Anigaa Muxamede, ma cid kalaa? Haa, waa Cumar binu Khadaab bay ku tidhi. Cumar aad garanaysaan maqaamkiisa iyo darajadiisa, khayru nnaasi buu ahaa bacda annabiyiina waalmursaliin ilaa Abi Bakr Sidiiq mooyaane. Khalqiga kale Ilaahay abuuray baa la yidhi nebiyada iyo mursaliinta iyo Abubakr Sidiiqunbaa ka fadli badnaa. Kaasaa maskiidka nebiga soo galay, wakhta saxar buu soo galay. Wuxuu arkay inan yaroo shaaba oo qaariya oo ku tukanaya maaragtaana suuratu Tuur qiyaama leylkii bacda qiraa'ati alfaatixa. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay: watuur wa kitaabin mastuur fii raqin manshuur waalbeyti almacmuur waalsaqfi almarfuuc waalbaxri almaszuur ina cadaaba rabbika lawaaqic. Halkaa markuu maraya Cumar dhulku ku dhacay. Faxamaluuhu ilaa beytihi, gurigiisaa loo xambaaray. 20 maalmood ama bil ku dhowaad buu xanuunsanaa Cumar baa la yidhi. Dadku kamaysan warqabin xanuunka Cumar meeshuu ka yimidina kamaysan warqabin.